Waa soo celinay, waxaan keennay Yaman. Runtii history cajiib ahayd. Yaman markaan soo nimi, markii koowaad xagga maamul baa ka jira, waxay nicesta iyo waa laydinkala degay baa ka dhacaysa, laakiin halkan kama jiro. Waxaa kuu imaanaya nin wuxuu ku leeyahay, "Jiib xaqal shurda keen, maaragtay, askarta waxeedii keen." Xoolihii wuxuu arkaa beer ee adiga kuu baxday, xataa inay leeca kugu fadhiyaan kuma jirto. Markuu yidhi, "Keen askarigii, keen miinadii, keen aytaantii," nin walba haddana xabadda ku jirtu dhegta qabsanaya. Waxay ahayd runtii wax headache ah. Maalintaasaan waxaan arkay inaanan businesskanayto aan isu suurtagal ahayn inaan la sii wadi karo haddaanan nidaam iyo qorshe waxaan ku gudbi karaa aysan jirin. Waa soo noqday, xoolihii wixii anigu markaa mas-uulka ka ahaa, nin oday hadda magaalada jooga baan uga dhigtay wakiil. Waxaan kharashka kuwaas la qabaa waddankaan imi. Maalintaa businesskii wixii aan ku watay oo aniga shaqadeeda ahaa, 20,000 oo shilin Soomaaliya ay iga haray, wax gacanteeda ku haray. Markii uu soo caddaadayna, neefkii $37 iigu fadhiyey, $7.5 baa la ii keenay, $7.4 baa la ii keenay. That day baa waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo xoolo neel businesskiisa ka magiciisiiyo. Casharkii business intaan ku jiray aan soo meedgaray kii ugu adkaa buu ahaa. Waa mahadsanta.